Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta qaabilay safiire iyo diblomaasiyiin ka socda Midowga reer Yurub iyo dalka Ingiriiska oo waddanka u yimi indhaindhaynta doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee maalintii shalay dalka ka qabsoomay. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu xubnaha wafdiga uga mahadnaqay imaanshiyahooda Somaliland iyo muhiimadda ay siiyeen inay kormeereen doorashooyinka qof iyo codka ee ay shacabka Somaliland kusoo dooranayeen golayaasha matali lahaa. Waana uu tilmaamay inay Somaliland tahay dal ay si buuxda uga hana qaaday dimuquraadiyaddu. Madaxweynuhu waxa uu xubnaha safiirada iyo diblomaasiyiinta isugu jira u caddeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go-an tahay inay sii wado isku filnaanshaha jidka dimuquraadiyadda iyo horumarka si loo xaqiijiya, buu yihi madaxweynuhu, hamiga shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu wafdiga u sheegay in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin shacab bislaaday oo dhowraya nabadooda iyo deganaanshaha qarankooda, islamarkaasina ay taasi ka muuqatay hanaankii nabadgelyada lahaa ee codadkooda ku dhiibteen iyo sidii lexjeclada lahayd ee ay u weeleeyeen dardaaranadii kala duwanaa ee uga soo yeedhayay madaxdooda maalmihii doorashada ka horreysay. Sidoo kale, madaxweynuhu waxa uu sheegay xubnaha ka socday dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub iyo UK in Jamhuuriyadda Somaliland ay madax bannaanayd in ka badan muddadii ay Soomaaliya midnimadu ay kala dhexaysay. Waxaanu madaxweynuhu xusay sidii uu horeba dunida uga sheegay shirkii wadahadallada ee Jabuuti inaanay marnaba Somaliland ka suuro geli karin inay dib ugu laabato midnimadii guuldaraysatay ee ay Somaliland ku hungowday sanadkii 1960-kii. Madaxweynuhu waxa uu u mahadnaqay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee muujiyey bisaylka iyo waayo aragnimada ay u leeyihiin doorashooyinka qofka iyo codka ah ee caalamku inagu majeerto, hay-adaha amniga oo xil weyn iska saaray, buu yidhi, in doorashooyinkii shalay inoo qabsoomay qaab nabadgelyaha ay ku dhacaan. Sidoo kale, waxa uu madaxweynuhu u mahadnaqay xisbiyada qaranka oo kaalin muhiim ah ka qaatay inay noo dhacdo doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanku. Waxaa kale oo madaxweynuhu mahadnaq ballaadhan u diray Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo kaalin lama ilaawaana ka qaatay inay dalka ka qabsoonto laba doorasho oo isbarkani. Dhinaca safiirada iyo diblomaasiyiinta oo dhammaantood hadlay ayaa bogaadiyey nidaamkii loo agaasimay doorashooyinka ka qabsoomay Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan iyo bisaylka dulqaadkii siyaasadeed ee ka muuqday shacbiga Somaliland ee u dareeray doorashooyinka inay indhahooda ay ku soo arkaan shacbi kala duwan oo taageersan xisbiyo kala duwan oo rag iyo haweenba leh oo safaf dhaadheer ugu jira in qof walba codkiisa si nabadgelyaha u dhiibto, iyadoo aanay saameyneyn xisbiga uu qofku yahay. Kulanka waxaa madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ahna kusimaha wasiirka, iyo taliyaasha ciidamada qaranka, booliiska, asluubta iyo sirdoonka. Xubnaha safiirada iyo diblomaasiyiinta isugu jira ee uu madaxweynuhu qaabilay ayaa waxaa ka mid ahaa safiirka Denmark, Ambassador Ole Thonke, safiirka Finland, Ambassador Erik, safiirka Sweden, Ambassador Flatin, ku-xigeenka safaarada Talyaaniga, Master Massimiliano, ku-xigeenka safiirka safaaradda Norway, Master Stein Christensen, madaxa xafiiska safaaradda Ingiriiska ee Somaliland, Stewart Brown, Johan Svensson oo ka socda safaaradda Sweden, Oliver oo ka socday safaaradda dalka Germany, Josephine Jensen oo ka socday safaaradda dalka Denmark iyo Thomas oo ka socday Midowda Yurub. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.